Shirkadan la yiraahdo JP Morgan oo ah kambani aada u weyn wadanka Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa uu taagan yahay Israel nidaamkeedii dhaqaale waxaa laga cabsi qabaa in 10% hoosu dhac aada u weyn uu ku yimaado weeraradii Xamaas wixii ka dambeeyey. Saadaasha dhinaca dhaqaale ee markay noqoto kabaca wadanka Israel ahaantooda, asxaabtan, markay noqoto, waxaa lagu soo waramayay bishii hore 3da bilood ee fooda nagu soo haysay 11% inuu sare ukac samayn karayo dhaqaale ahaan, laakiin hadda ay noqonayso in 10% hoosu dhac uu ku yimaado saadaalintii dhinaca markay noqoto rajadii hore oo rajo ahaan dunidu dhaqaalaha ay la dhaqanka dhaqaalaha Israel la dhahayay ereyadaas uu kor u kici doonaa, ayaa hadda isu bedelaysa in wax soo saarkoodii lagu qiyaasayay 2.5% uu ka hoos maro ereyada dhinaca markay noqoto rajadii ahayd 3.2% oo la yiraahdo bal in uu 1.9% hoos uu u yimaado 2024-ka, taas oo ka macno ah culaysyo aada u fara badan oo jiro ay kamid tahay yarida bini aadamkoodan gudaha Israel ku nool iyo shaqaalahoodii, iyo warbixintan iminka ay daabacayeen oo ahayd in 7dii bisha wixii ka dambeeyey ku dhowaad 2000 oo qof oo Israailiyiinan ay ka dhimatay, 360,000 oo ciidana waa tii ay dhaheen dib ha usoo xaroodaan oo qoryaha qaataan. Dadkaasna shaqooyin iyo waxyaabo kale ayay hayeen oo waxsoo saar qeyb kale oo dhinaca dhaqaalaha wadanka ayay ku jireen, waxayna dhammaatay shaqadaasi. Isu socodkii iyo dhaqaalihiina waa xanibneen oo dadku waxay kala galeen goobo kala duwan iyo cabsi aad weynaa jirto. Dadka qaarna waxaaba lagu kalifay in la dhaho adeegyadiina muddo bila sii gatay, guryaha hoostooda ku noolaada oo guriga korkiisao dhan biyaa lagu noolaan. Waxaasoo dhan waxay keenayaan uun in dhaqaalihii wadanka uu saaid usii burburo. 360,000 oo shaqay lahayd oo shaqooyin kala duwan qaban lahayd oo wax soo saar samayn lahaydna hadda la yidhi kaala qorasi loo gamaa laydin bara, iyagana xerooyin lagu xareeyay. Waxaasoo dhan waxay keenayaan hoos u dhac aada u weyn dhaqaal ahaan markay noqoto Israel ayaa la taagan yahay, kalifi karayana nidaamkoodan shaqaale in 10% ay hoos u dhac uu ku imaan karo, hoos ay usii rarmi karto. Waana dhaawac Israel ereyadaas iyagana kasoo gaaray. Asxaabtaada la wadaag aragtada, qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee pagekan Crypto Somali Media One waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya. Duni Xora YouTube-ka waad imaan karaysaan, 10,000 waxyaraa nooga dhimana sii gaarsiiya. Eebanaha nagu kulan siiyo innaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.